Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Filimkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay filimkan hajidan. Filimkan waxaa wada aktarka oo lagu magacaabo Krishna iyo aktarada oo lagu magacaabo Vrinda, halka hooyadiis ay tahay hooyada xaasiisada u yeelaysa filimka ama filimka macaaninaysa. Iyo waxaa jira manajerka shirkadda ee gabadha mas-uulka ka tahay ama batroniyada ay ka tahay maamula. Haddaba sheekadiina aan gudagalno siday ku bilaabatane aan isla eegno. Filimka aad ayuu u xamaasad badan yahay, aad ayuuna macaan badan yahay filimka. Xitaa waxaa ku arki doontaan qeybo aad u xiiso badan. Waxaana ka mid ah qeybahaasi, haddii aan hal mar nii dulmaro, gabadha waa madhalays, halka wiilka uu matalayo inuu yahay madhalays, balse gabadhu darteeda ayuu u sameeyey. Ugu dambeyn gabadhii uur ayay yeelatay, maadaama wiilka madhalayska uu matalaya oo keliya, balse ayadu ay xag Alle ay ka xanuunsaneed, kadibna xag Alle haddana ay ka caafimaaday, halka hooyadeeda ay ka shakisay. Haddaba sheekada dulmarkeeda intaas ayuu ahaaye, sheekadu aan guda galno. Wuxuu ku bilaabanayaa wiilka wuxuu ka imaanayaa magaalada asigoo soo ciyaarayay, asxaabtiisa la soo ciyaarayay, halka tuulada ay joogaan hooyadiisa aad looga baqo, aadna looga xushmeeyo. Gabdhaha tuuladaasoo degan oo dhan wiilka waxay ku dhahaan walaal, ayagoo ka baqaya hooyadiisa. Xataa ma shukaansan karaan, lamana sheekaysan karaan. Wiilka xaafadda markuu yimaado, ayadiisa waxay leedahay, "Halkee ka timaaday?" Ayadiisa markii ay ku dhahday, "Halkee ka timaaday?" ayuu leeyahay, "Waxaan ka yimaaday mandarka, inaan laabto ayaan doonaya, mandarka u laabto." Halkaas ayay leedahay, "Waryaa, mandarka taa ka timaada, wejigaa waxay wejiga lasoo marsi jira aawe?" Markaas ayuu leeyahay, "Wejigayga wax marsan waan soo ilaaw," ayuu leeyahay. Halkaas ayay hooyada ka celinaysa, waxay leedahay, "Soo daaga wiilka, waxba ha dhibin, hadduu ku yidhahdo waa ka yimaaday, iska aamin." Halkaas ayaynu gudaha usoo galaya. Waxay ku leedahay, "Shirkad magaalada ku tal ayaan shaqo kaga helay, ee sida ugu dhaqsiyaha badan isa soo diyaari." Markaas ayuu issoo diyaarinayaa, maadaama ay aad u jeceshahay wiilkeeda. Alaab fara badan ayay usoo qaadaysaa. Markaas ayuu leeyahay, "Hoy, waxaan oo dhan hal tikid miyaa rabta inaad ku qaadid?" Markaas ayay leedahay, "Adiga waxaase waxba kaama gelinay, gaariga meeshaa doonta ka fuula," leedahay, "balse aniga ayaa alaabtaani saarayo." Markaas ayuu leeyahay, "Okay," ayuu leeyahay. Ayeeyada ayaa kasoo daba fuulaysa markuu baska soo fuulo, wuxuuna leedahay, "Wiilkayga Krishna, waad ogahay inaad baqaysid, mar kaada ay ku qabato gaariga istaaji, ha ka xishoonin, waayo kili xanuun ayaa laga qaadaa kaadida," ayay leedahay. Halkaas ayay dhalinyarada gaariga dadka saarnaa ku qosqoslayaan. Wuxuuna soo aadayaa magaaladii ayuu soo aadayaa, magaaladaas ugu soo horeeyey seedigiisa. Walaashiisa ur ayay leedahay, xaafadda ayay joogtay, waxaana guriga keligiisa jooga seedigiisa, waayo guriga walaashiisa lagu qabay ayuu aadayaa. Shirkadani halkaas ayay ku taala magaalada. Markuu magaalada yimaado, gurigii ayuu imaanayaa. Seedigii oo guriga joogo irid ayuu ka furayaa seedigii. Saas inuu fiiriyo alaabta faraha badan u arko ayuu leeyahay, "Maxaa soo doontay?" Markaas ayuu leeyahay, "Waxaan u imaaday inaan ka shaqaysto magaalada, ee kaal alaabta ila qaad." "Kulama qaad," ayuu leeyahay, "soo xarayso alaabtaada," asigoo ka xaraysan xaaskiisa in laga kaxaystay, hooyadan uu aad uga baqayo. Wiilka gudaha ayuu usoo galayaa, wuxuuna leeyahay, "Alaabta xaggeen dhigaa?" Markaas ayuu leeyahay, "Gudaha dhig, ee cunto karis mataqaana?" ayuu leeyahay, "Sida cuntada loo soo kariyo masoo baratay?" Wuxuu leeyahay, "Aniga waxba makasay, wax walba hooyo ayaa soo dhammaystirtee, hooyo ayaa wax walba ka dambaysa." Isla markii waxaa soo wacaysa hooyadiisa, waxayna leedahay, "Wiilkayga, ma tagta meeshii aad rabtay?" Markaas ayuu leeyahay, "Haa, waan taga hooyo, igu dhiib," ayaa laleeyahay. Seediga telefoonka markii loo dhiibanay, cabsi ayuu telefoonka la soo boodayaa, asigoo halkaasi ku foorarsanaya, xishmadna u muujinaya cabsi uu ka qabo darteed. Hooyada ayuu la hadlaya, waxayna leedahay, "Wiilkaasi ilaali, wax dhibaata ayay soo gaarin." Halkaas ayuuna ku leeyahay, "Haye hooyo, wax walba waan ilaalinayaa." Wiilka ayuu leeyahay, "Isdiyaari, waxaan aadaynaa magaalada." Haddaba wiilka ayaa isdiyaarinaya, wuxuuna si toosa u aadayaa shirkaddii ama kambanigii ee shaqada looga soo dhameeyey. Kambanigii markuu yimaado, intuusan gudaha usoo galin, wuxuu waddada ku arkayaa gabar jidka ka qaadaysa qashin kambaniga hortiis. Halkaas ayuuna wuxuu ku siinayaa ubax guduudan, wuxuuna ku leeyahay, "Waan kaa helay." Gudaha ayuuna usoo gudbayaa. Markuu kambaniga gudaha usoo galo, receptionka gabadha fadhisa ayuu u tagaya, wuxuuna u dhibaya warqadii shaqada. Halkaas ayayna ku tusaysaa asxaabtii shaqadii meeshuu ka leeyahay. Gudaha ayuuna usoo gudbayaa. Laba nin ka mid ah ayuu saaxiib ka dhiganaya, maadaama isku shaqa yihiin, isku boos ay ka shaqeeyaan. Halkaas ayna ku kakaftamayaan, ku sheekaysanayaan. Kadibna wuxuu leeyahay, "Aawi suuligii?" Suuliga ayuu raadinayaa. Intuu suuliga raadinaya, wuxuu arkayaa gabadhii uu waddada kusoo siiyey ubax, ayadoo tirtira ka ah ama nadaafadla ka ah isla musqulaha iyo shirkadaas. Wuu u yaabaya, wuxuuna leeyahay, "Adiga hal soomaanta kuguma arkin." Waxay leedahay, "Waad igu aragtee, soo adiga saaka la ii sheeganaya," leedahay, "jacaylka maxaa hadda leedahay meel kugu arkino?" Markaas ayuu leeyahay saaxiibkiis kale, "Wariyaa, gabadha anigaa jecele, maxaa gabadhan ku daba dhigay?" Halkaas ayayna gudaha usoo galayaan, asigoo dareemaya jecel jecel, shanqarna dareemaya, waayo wuxuu aad u dareemayaa. Markaasi kadib wuxuu arkayaa maamulaha. Markaas ayay ku leeyihiin, "Waryaa, gabadhan waa batrooniyadda kambanigeena, mana loo dhawaa karo, wareeyada ku jirtidna ka kac ee faraha ka qaad, waayo gabadhan waa badrooniyadda, adigana kuma aqbaleyso, adigana ciyaal ciyaal ayaa tahay." Markaas ayuu leeyahay, "Wax walbo aniga ayaa ka dhammaysanayo inaan jecelka keeno, taas la iiga fiiriya," ayuu leeyahay, "aniga ma ilaabi kari, waayo taas inaan jecelku abuuro ayaa jirto." Isla maalintii gabadhii ayuu ku bilaabayaa inuu raadiyo. Asigoo raadinayay baadigoob ugu jiro ayuu wuxuu ka soo dhacayaa gurigeeda. Projectiga ee ka shaqeynaya manajerkii dhan maamulayay ayaa taagan iridii gabadha, asigoo markasta wacaya. Manajerka ayaa jecel gabadha, halka ninkanne oo baadigoob ugu jiray Firindaa.
Waxay ku jirtaa gudaha. Wiilkan asigoo socda, eridana gaariga yaala, ninkana telefoonka ku hadlay, ayuu gaarigii wuxuu ku dhufanayaa mootadiisa. Halkaas ayayna isku qabsanayaan ayagoo is haysta oo dhahaya adaa wadda qaldan dhigtay iyo adaa saan yeela iyo isku haysta ayaa Firindaa soo baxaysa ayadoo dhehaysa, "Maxaa dhacay?" Wiilka wuxuu leeyahay, "Firinda ayaa soo baxday, adiga maxaa meesha taas naga tag," uu leeyahay, asagoon aqoon u lahayn. Firinda ayuu tagaya, wuxuu ku leeyahay, "Adiga ayaan ku imaaday, inaan kula hadlayaan doonayaa." Waxay leedahay, "Ma taqaanaa ninkan? Waa projectiga aan ka shaqaynaysid managerkii dhan ee maamulaya waaye." Markaas ayuu leeyahay, "Boss, iga raali noqo." Managerkii wuxuu leeyahay, "Adiga maxaa halkan kasoo doontay?" "Waxaan kasoo doonay," ayuu leeyahay, weelaa fiifiirinay ayaa gabadh waxay leedahay Firinda ahayd, "Aniga ayaa keensaday, anigaana u yeeray." Markaas ayuu farxayaa, wuxuu leeyahay, "Waaba kheyr og soo doontay, maa ka faa'iidaysatid?" Waxayna leedahay ina kaxay. Mootadiisa ayay soo raacaysaa. Wuxuuna leeyahay, "Aad baa u nasiib badanahay, hooyadeeda ducadeeda meel fiican ay iga soo baxday." Oo ay mootada ayay usoo raacday, weliba gacanta ayay garba ka saartay. Wuuna soo dhaqaaqayaa asigoo weliba ka shakisan inuu riyoonayo inay noloshiisa run tahay. Waxayna usoo dhaqaaqayaan market u dhow xaafadeeda ayay keenaysaa. Halkaas ayayna ku adeeganaysaa. Adeegeeda iyadoo ay iibsanaysa ayuu leeyahay, "Isku doqayaanani, wax walba isku doqayaanani." Ugu dambeyn way isoo wada baxayaan. Wuxuuna markaasi waddo u helay oo kusoo dhawaan lahaa gabadhan uu jecel ugu abuuri lahaa. Ugu dambeyn gabadhii waxay ogaanaysaa inuu wiilkan jecel yahay, iskuna dayay inuu jecel ku abuuro. Raadin badan iyo dabagal badan su ugu hayay waxaa ogaanaya manajerkii. Wuxuuna la hadlayaa asxaabtiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Shaqadiinu maxay tahay? Anigu maxaan ahay? Bosskeena ayaa tahay, waxaan walbane dartaada ayaan u samayn karnaa. Haddaba shaqadiina qabsada," ayuu leeyahay. Halkaas ayayna wiilashii waxay isku dayaan inay ka celiyaan meel walba uu gabadha ka raadinayo inay ka hor istaagaan ee ku dhahaan, "Ka fogow gabadhan, manajerkiina ayaa jecel oo dumaashadeena." Asagana wuxuu leeyahay, "Waan ka fogaanayaa." Marar badan ayay ka celiyeen, balse ugu dambeyn maalinta xigta gabadhii ayaa waxay ku leedahay, "Diyaar mu tahay caawa inaan baarka noor yidhaahdid? Waayo xaflad ayaa baarka ka jirto, inaan xafladaas ka qayb galayaan doonayaa." Wuxuu leeyahay, "Waan ogolahay," asigoo faraxsan. Waxayna u kaxaynaysaa baarkii. Baarkii ayagoo jooga waxaa imaanaya manajerkii oo projectiga waday ayaa soo galaya iyo asxaabtiis. Wuxuuna soo ag fadhiisanayaa gabadhii, wuxuuna leeyahay, "Oo adiga baarka ayaad joogtaa, cabitaan ayaad cabaysaa sida ciyaal caano oo kale, waay maxaa kaa qaldan?" ayuu leeyahay. "Baar adoo joogta u cabaysaa cabitaankan?" "Aniga ma caba," ayuu leeyahay, "cabitaanka alkolada ah kamana helo." Gabadhii ayaa wuxuu isku dayaya in usoo dhadhawaado, balse waxay leedahay, "Naga kaxay meeshan, naga soo wad." Waxayna la socodaysaa qaybta xafladda ka jirtay daansiga. Halkaas ayay daansi ku ciyaarayaan, qamarina ku caabayaan. Kadibna banaanka ayay usoo wada baxayaan ayadoo cabsan. Asigana ma cabsana maadaama cabitaanka necib yahay. Markuu banaanka usoo kaxeeyo, wuxuu leeyahay kii manajerka ahaa gaarigii soo dhaqaajin, wuxuu leeyahay, "Soo bax aan ku kaxeeye, gaarigeyga aan kugu kaxeeyo." Waxay leedahay, "Waad cabsan tahay, mana raaci kara gaarigaaga, iga raali noqo, waxaan raacayaa mootada Karishna." "Orod," ayay leedahay Karishna, "mootada noo keen." Mootadii asoo dooni rabo ayuu leeyahay, "Ninkan mooto kuuma keeni karo, mana haysta mooto. 5 daqiiqa ayaan kuu qabanaya," ayaa laleeyahay. "Haddii aad mooto keentid, gabadhaas waad kaxaysanaysaa, balse haddii aad keeni weyso, iyaana ku arkin, wejigaagan arkin, iskaga dhaqaaqa meeshan." Wuu uu dhaqaaqayaa, mootadii ayuu doonayaa, asigoo dhahaya, "2 daqiiqa ka dhigo, 5ta daqiiqa way badan tahay." Marka uu ka tago meeshii mootada parkingka ayuu tagaya. Halkaasi waxaa ku diyaarsanba dhallinyaradii u diyaarsaneed inay asiga qashqashaadaan, mar walbana celiyaan. Halkaas ayayna mootada ugula dhagayaan, ayagoo weliba dhahaya, "Inta kama bixaysa, mootana kama qaadaysa, iskaga tag nafsadaada haddaad jeceshahay." Markaas ayuu dagaal bilaabaya. Halkaas ayuuna wuxuu ku tusayaa awooddiisa iyo inuusan ahayn ciyaal maamo. Marka uu gacan u qaado, uu kulligooda si daysida la yaqaano u garaaco, wuuna kaga soo tagaya asigoo mootadiisa soo qaatay. Wuxuuna soo aadayaa halkii manajerkii oo yaaban ayaa mootada hortiisa waxaa lagu kaxaysanayaa saaxiibadiisa. Way cabsan tahay, wuxuuna usoo dhaqaajinayaa xaafadeeda. Intuusan keenin meel ayuu keenayaa, wuxuuna isku dayaa inuu u sheegto jeceyl, wuxuuna usoo bandhiganaya jeceylkiisa. Markaas ayay leedahay, "Waan ku ogolahay, waana ku jeclahay, laakiin cidna ha u sheegin." Xaafadda ayuu keenayaa. Waaga markuu baryo, waxay leedahay, "Jeceyl ayuu iisoo bandhigtay, anigana ma awoodo inaan jeceylkayga aan la wadaago oo aan arrintan aan wax kala qabto." Wayna soo dhaqaaqaysaa gabadhi, waxayna soo aadaysaa xafiiskeeda iyadoo mar kasta ka fogaanaysa, iskuna dayaysa inay ka fogaato. Wuxuuna leeyahay, "Maxaad iiga fogaanaysaa? Oo ku baryaa, please chance sii hal mar aan jecelkayga kuu sheegto." Meel kasta ee tagto pizza ayuu usoo dhiibaya oo ku qoran "Please chance sii." Derbiga wuxuu ku qoray "Please chance sii." Meel walba ee tagto waxay ku arkaysaa asigoo dhahaya "Please chance sii." Ugu dambeyn waxay aadaysaa meel aad u fog oo ka fog magaalada. Markaas ayuu raadinayaa, halkii ayuuna ugu tagayaa asigoo soo helay. Markaas ayayna leedahay, "Please, waxaan kaaga fogaanay ayaan kuu sheegayaa, ogow, aniga waxaan kaaga fogaanay," ayay leedahay, "madhalays ayaan nahay oo wax ma dhali karo, idinkana waxaad jeceshiin inaad ilmo dhashaan, iga raali noqo," ayay leedahay. Markaas ayuu naxayaa. Asiga wuu jecel yahay, weliba saaid ayuu u jecel yahay. Wuxuu sameeyana ma garanayo. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay, "Wax kastoo tahay aniga ayaa kugu rabo, waana kugu guursanayaa, please ha iga diidin, wax kasto aniga ayaa kugu jecel. Adiga haddaad ogolaata," ayay leedahay, "familkaaga ma ogolaanayaan, aniga ayaa familkayga ka dhamaynaya," ayuu leeyahay, "ee adigu diyaar ii noqo, waa ku baryaya, ha igu adkaynin, hana iga diidin." Waxayna leedahay, "Waan ogolahay."
Haddii aad kasoo dhamay kartid, diyaar ayaan ku ahay. Halkaas ayuuna wuxuu soo gudagalayaa hooyadiis ayuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo iyo familkiisa. Markuu soo aado, qorshe uu ugu sheego ayuu karala yahay, asigoo u yimaaday xaafadda, wax walbana rabo inuu sheego. Markuu tuuladii kusoo laabtay, hooyadiis ayuu u imaanayaa asigoo meel ka bilaabo karala. Gabar ayaan kuu diyaari, ay leedahay, inaan kugu dare, issoo diyaari. Markaas ayaa waayo u baryayaa, wuxuuna sameeyay ayuu garala yahay. Hooyadiis aad ayuu uga baqayaa, wuuna jecel yahay, hadalkeedna ma ka hor imaan karo. Asigoo sidii u fikirsanoo yaaban wuxuu sameeyey garala ayaa fikir waxaa kusoo dhacaya kubadda tenniska qofkii ay ku dhacdo ayuu wuxuu ogaanayaa inuu halis geli karo. Markaas ayuu wuxuu go'aansanayaa inuu barnaamijka noocaana soo dego, wuxuuna u tagayaa daktarkii. Waxayna u sheegayaan barnaamijkaas, waxayna ku leeyihiin, saas ayaan rabnaaye, manoo samayn kartaa? Waxa uu leeyahay, waan samaynayaa, laakiin haddii dhibka imaatay ka waran? Dhib marka imaanaysa, ayay leeyihiin, lacagta hartaan ku siinaynaa. Halkaas ayuuna barnaamijku ku gudagalayaa. Hooyadii iyo familkiina waxay sugayaan wiilkiina maxaa ku dhacay, ay leeyihiin. Wiilkiina kubaddaasi ayaa waxaa kaga dhacday qaybta hoose, waxna ma dhalayo ayuu leeyahay. Sidaas ayuu ugu sheegayaa. Saacan waxay ka bilowdo, wax ma dhalayo, naagna ma guursan karo. Halkaas ayayna hooyadii iyo familka kale ku naxayaan. Weliba meeshaas waxaa jooga goobtaasi kuwii gabadha laga soo doontay ee gabadhooda arooskooda diyaarinayay. Ayagoo yaaban ayuu wuxuu leeyahay, wiilkan naagta wuu guursan karaa, si ilmo ma dhalayo, ilmo dhalista unbaa ka halaysan maahane, sidiisa kale wuu shaqaysan karaa. Markaas ayay leeyihiin, anaga ma doonin qof ilmo aan dhalaynin, naga kaxay, ayay leeyihiin. Wayna iskaga tagayaan familkii. Aad ayuu u farxayaa. Wuxuu u sameynaya barnaamijkaas waa gabadhaas darteeda. Meel uu ka bilaabo asigoo garala, wuxuu leeyahay, hooyo, waxaa jirta gabadh aad ii jecel oo igu rabta wax walbo aniga ahay, ka waran haddaa guursado? Aniga waxaan ka baqayaa inaad adiga ee dhuuti diidid. Markaas ayay leedahay, war adiga gabadho xataa naag garoob hadday tahay oo kugu darayaaye, gabarh kugu ogol sidaada hadday tahay waa ku baryayaaye, noo keen. Markaas ayaa gabadhii ayuu u sheegayaa, gabadhii ayayna soo doonanayaan. Halkaasina familka gabadhana waxay ogyihiin gabadhooda inaan la guursan karin maadaama ay tahay madhaliis, halka wiilkan uu asigana iska soo matalayo inuu yahay madhaliis, familkoodna ay u malayaan in gabadha aan la heli karin. Ayagoo arrinta guurka ku wada jiro, halkaasna seedigii waa lagu yeerayaa dadkii oo dhan, maadaama magaalada ay wada yimaadeen, gabadhii lasoo wada doontay, doonashadii lagu wada jiro, xaafadda la wada joogo, ayaa wuxuu leedahay hooyadii wiilka dhashay, waa ku mahadsantihiin maadaama wiilkayga aad ku qaadatay cilada uu qabo, waana ku faraxsanahay. Laba luuqad ay ku kala hadlayaan, luuqadda Talaakuga iyo luuqadda Hindiga ay ku kala hadlayaan, isma fahmaya. Waxaana u tarjumaya mid iska dhigaya inuu luuqadda fahansan yahay, kaasoo ah seedigii. Halkaas ayana lagu dhammaynaya ayagoona fahansanin waalidiinta wax dhaabada dhinac ka socda. Gabadhu waxay ka dhaadhicisay familkeeda wiilka inuu ku ogol, halka wiilku ka dhaadhiciya inay gabadha ku ogoshahay sida ee asaga uu yahay. Ayagoo sidaas u fahansan, midna midka kale familka kale aana fahansanin sheekadu siday tahay, balse qof walba awlaadiisa ama gabadha ayay ayaga kasoo aamineen, halkana wiilkan ayay ka aamineen. Sidaas ayana waxaa ku dhacay guurkoodii farxadda badnaa. Wiilkan wuxuu ku guulaystay jeceylkiisii iyo intaas kusoo rafaadaya. Markuu guurkii dhacay, guurka kadib gabadhii iyo wiilkii ayagoo iska faraxsan, nolol qurux badan ku jiro, ayaa waxaa soo booqanaysa hooyadii. Hooyadii markay xaafadda yimaado, maadaama ay tahay reer tuula, ay aaminsan tahay bandar bandar iyo wadaad wadaadnimo iska aaminsan tahay, ayay imaatay. Waxayna soo booqatay wiilkii iska baashaalayay, gabadhan oo dee hore u baashaalayay badanoonidskeed ayuu imaanayaan. Guri ayuu kala hagaajinayaa isagoo degdegsan, cabsanaya. Kadib ayuu leeyahay, soo galaa. Derbigan wuxuu ku dhajiyey mandarkii iyo waxyaabo ayuu ku sameeyey. Aawa, ayay leeyihiin, gabadha sodohda unahay. Gabadhii waxay ku jirtaa, ayuu leeyahay, qolka, wayna ducaysanaysaa. Waxay kasoo baxaysaa qolka iyadoo buumo gaaban wadata ayay soo baxaysaa, wayna yaabayaan qoftii aawa ducaysanaysay. Wuxuuna isku dayaa inuu gabadhii shugmaankiisa ku qariyo, wuxuuna u xareynayaa gudaha, wuxuuna ku leeyahay, maxaa u soo baxday oo noo ceebaysay? Halkaas ayuu hooyada waxay leedahay, waa inaan bedelaa dhaqankiina. Waxay leedahay, sidan ay dhaqankan aad ku dhaqmaysaan. Wixii ayay babedelaysaa, wixii guriga ayay kala habeynaysaa, qudaar ayay soo iibinaysaa, maadaama wiilka qudaar uu aad u jecel yahay qudaar cuno, gabadhana ayada hilibkii wax walba iska cuntaa. Adiga wixii ayay isku totoosinayaan. Hooyada waxay arkaysaa gabadhan oo gaariga ku keenayo nin, way yaabaysaa. Kadib guriga markay soo gasho, sida loo wada joogo, waxay u kaxaynaysaa magaalada iyadoo la adeegayso qudaar iyo wax isla iibinayaan ayay gabadha dhulka ku dhacaysaa. Markay dhulka ku dhacdo way wareeraysaa, waxayna usoo kaxaynaysaa isbitaal. Isbitaal markay keento waxaa laleeyahay, gabadhan uur ayay leedahay, maxaad u ilaali weyseen, ayay leedahay. Hooyada aad ayay u farxaysaa, ayadoo ku faraxsan wiilkeeda uurka loo leeyahay, ayadoo faraxsan isdhahaysa wiilkaaga ka gaarsii uurkan u sheeg, ayay waxay ka arkaysaa isbitaalka dhexdiisa dhalada oo ka socoto kubaddii tenniska ahayd. Kubaddaas tenniska magaceeda ma aqaana, saxaabay igu qaadayaa, kubadda tenniska baa iska leeyahay. Kubadda tenniska ayay arkaysaa, wayna xanaaqaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa wiilkeed inuu yahay madhaliis, sidee gabadhan uur ku qaaday?
Shaki ayaa galaya islaantii, waxayna soo aadaysaa xaafadda ayadoo xanaaqsan. Gabadhan gudaha ayay iska gelaysaa, waxba uma sheegayso, waayo gabadha xataa ma oga uur inay leedahay. Markaasi kadib waxaa dhacaysa hooyada inay bilowdo cadaadis iyo xanaaq iyo inay xumeyso gabadha. Markastana gabadha ayay isku dayaysaa inay ka xanaajiso si ay wiilkeeda uga fogaato, maadaama ay u aragto inay uurka ay leedahaba inuu yahay wecel ay niman kala tumato. Halkaasi foodada badan iyo qataatada badan ee ku samaynayso wiilkeedan si toos uguma sheegayso, balse markasta waxay baatilaysaa ama dhibaataynaysaa gabadha ee isku dayayso inay ka fogeyso. Halkaasi kadib gabadhii ayaa aad u xanaaqaysa, waxayna aad uga xumaanaysaa dhaqamada ay kula dhaqmayso sodohdeeda, waxayna ku leedahay: "Aniga uma dulqaadan kara dhaqanka ay hooyadaa ku dhaqmayso." Halkaasi ayayna jaanis ka helaysaa hooyadii, waxayna leedahay: "Gabadhan aniga markasta ima ixtiraamayso, imana xishmeynayso wiilkayga, waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga soo tagaa," ay leedahay. "Waan iskaga tagaya, ani meel sidaan laga xishmeynayo maba joogaya, orod bax," ayay leedahay. "Maxaad meesha ka joogaysaa? Aniga maxaa ii sheegaysaa?" Dharbaaxsho ayuu wuxuu ku dhufanayaa gabadhii. Gabadhiina aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna leedahay: "Orod soco," ayay leedahay, "adigana raac hooyadaa, aniga maxaad iiga daba dhaqdhaqlaynaysaan, iiga daba qeylinaysaan?" Ayadoo aad uga caroonaysa dhaqamada xun iyo foosha xun ay ku dhaqmayaan. Halkaasi ayuu isku dayaya inuu furaha gaariga qaato. Waxay leedahay: "Xoolahaaga maahna, dhig furaha." Markaas ayuuna leeyahay: "Ina kaxay, hooyo." Wayna soo dhaqaaqayaan, xaafadooda iska soo laabanayaan. Wiilkii shaqadiisa ayuu iska soo aadayaa, hooyadana ayadoo faraxsan ayay xaafadda iskaga soo laabanaysaa, ayadoo u arag inay ka fogeysay gabadhii uurka wecelka waday. Balse ma oga wiilkani uurka wecel inuusan ahayn, wiilkeeda inuu leeyahay ma oga. Haddaba gabadhii inay xanuunsato ayay waxay aadaysa ayadii saaxiibadeeda isbitaal, waxayna ogaanaysaa inay uur leedahay. Ayadoo rabto inay u sheegto ayay waxay soo xasuusanaysaa hadallada qaabka darnaa iyo kula dhaqmeen, waxayna leedahay: "Uma sheegayo, waan qarsanayaa uurkayga." Wiilkii wuxuu isku dayayaa markasta inuu usoo dhawaado, saaxiib ka dhigto, wayna ka fogaanaysaa. Wuxuuna isku dayaa mar walba inuu arrintan xaliyo, jacaylkiisa dib u soo ceshto, way ka fogaanaysaa, ayadoo weliba si xog u xumaynaysaa. Asiga ma og uur inay leedahay. Wuxuu ka maqlayaa uur inay leedahay gabadha saaxiibadeeda ayuu ka maqlayaa. Halka gabadha saaxiibadeeda waxay ku leedahay: "Xaaskaaga uur le ayaad xumaysay, si xunna waad ula dhaqantay." Aad ayuu u farxayaa. "Uur miyay leedahay?" ayuu leeyahay. Wuxuuna soo aadayaa xaaskiisa, wuxuuna leeyahay: "Waa ku baryahay, iga tegin, ma ii sheegto waa qaldantay," leedahay. Uurkan waxba kaama gelin, soco, naga tag," ayay leedahay. "Uur uur ha ii lahaanine, anigane kuma baahna," ayay leedahay. Markaas ay waxay go'aansanaysaa gabadhii inay safar dibadda iska aado. Halkaas asigoo wiilka isku dayaya inuu baryo, inuu la hadlo, ayay leedahay: "Diyaar uma yihi inaan kula hadlo, inaan waxna isdhaxno." Markaas ayuu ogaanaya sheekadaba inay hooyada xali karto. Hooyadiis ayuuna soo aadayaa. Markaasi wuxuu go'aansanayaa siduu hooyadiis uga dhadhici lahaa inuu asaga uurka leeyahay. Wuxuu uu sameeyana ma garanayo, waayo lama aaminayo qof mar dhahay "Ani madhaliis ayaan ahay," dhakhtarkuna uu yidhi madhaliis waaye. Dhakhtarkii ayay raadinayaan, dhakhtarkiina wuxuu ku jiraa koomo. Intuu dhakhtarkii sugayay, dhakhtarkii uu daawadiis sugayay, intuu soo kacay dhakhtarkii sugayay, hooyadana waxaa loo sheegayaa markii horeba in been lagu dhisay, wiilka uusan ahayn madhaliis, uu wiilka wax dhali karo, balse gabadha ay ahayd gabadh madhaliisa oo xanuunsaneed. Halkaas ayayna hooyadii marna ku farxaysaa, marna ku naxaysaa, wayna murugoonaysaa. Waxayna go'aansanayaan ayada iyo wiilkeeda inay gabadha soo celiyaan intaysan safarkaasi bixin. Gaarigood ayay soo qaadanayaan ayagoo soo aaday xaafadeeda. Xaafadda markay yimaadaan waxaa laleeyahay gabadhii way ay baxdo, eelaboorka ayay usi socotaa, saacad kadibna way duulaysaa. Hooyadii weligii isma cafi doono, balse aan ka gaarnayn orodsii. Gaariga ayagoo soo kaxaynaya eelboorka usoo dhow ayaa waxaa jidka u galaya manajerkii iyo kuwii asxaabtiis ahaa ee maalintii gacanta u qaadayay iyo rag kale ay soo kireysteen ayaa waddada u galaya. Halkaas ayuuna istaagayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Hooyo, dadkan anigaa cashar u dhigaye, orod gabadha soo celi," ayuu leeyahay adiga. Hooyadii sida ayay ku baxaysaa, waxayna aadaysaa eelaboorka, halka wiilkani uu raggan cashar u dhigayo, gacanna uu meeshaas iskula tagayaan. Markuu ka guulaysto ayuu kasoo dababaxaya hooyadiisa, wuxuuna imaanayaa eelaboorkii. Markaas ayayna gacanta ka qabanaysaa, waxayna ka codsanaysaa inay cafiso. Raaligelin ayay ugu imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa inay qalad aaminsaneed dhibka oo dhanna iyo meesha beenta kasoo bilaawata ayay u sheegaysaa inuu wiilkeeda dhibkaasi ka dambeeyey. Gabadhana waxayna ogolaanaysaa raaligelintii, waxaana halkaasi dib ugu soo noqonaysa xaaskiisii uu jeclaa. Halkaas ayna farxadoodii kasii wadanayaan. Halkaas ayna filinkeeni ama sheekadeennii ku dhammaatay. Asxaabay, haddaa filinka ka heshay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid oo aad subscribe saartid. Haddii aad ku caajistayna, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iga raali noqotid. Waxaan ahay qof ka cusub qolaaseynta filmada. Sheekadan filimkan waxaa soo qortay Ugbaad, waxaana codeyntii iyo habeentuba iska leh anigoo ah Cabdimajiid. Waan walaalkiina Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo hee nabadgeliyo.